Mataqaanaaye aan ugu adkaynaya xildhibaankaasi hadduuna hadalkaa raaligeli ka bixin inuu mataqaanaaye arrin aanu mahadiya ayna noqonayn, arrin mataqaanaaye qof walba layskaga dhegaystana inaynan ahaanin arrintaasi. Cid kasta oo Suldaan Wabar imika haddeed wax ka sheegta waxay ka dhigan tahay inuu cidda uu matalaya ay wax ka sheegeen. Waxaan bulshadooda ugu baaqayaa, bulshada uu matalo, inay suldaanka magaciisa ilaaliyaan, inay miiqaamkiisa ilaaliyaan, inay magacooga ilaashadaan, inaanan laydinku garab caayin, inaanan meeqaamkiisa wax la yeelin. Haddii intaa aad dhegaysataan, waxay ka dhigan tahay in idinkana intaa in leeg laydiin geystay. In xukuumaddani waxay dalka ka talisaa 9 biloodee, yaa celinaya sagaalkaa bilood? Inay maanta ina yidhaahdaan ugaaskii baa la keenayaa, waxay macnihii la mid tahay in la caayo dadka reer Awdal, in la caayayo haybtooda dhaqan, in la caayayo haybadda iyo karaamada ugaasku leeyahay. Waxaan u odhan lahaa ugaaskaa maanta haddii aanan imaatinkiisu aanu ku iman karti iyo garasho ay gaadheen dadka dhaqanka ee reer Awdal oo mid xukuumadda ka yimiday tahay, inuu iska jooga baan u jeclaan lahaa, oo inta Gadabuursiga la jooga Itoobiya ay sumcaddiisa iyo meeqaamkiisa ka ilaaliyaan. Intaa magaciisa dilaysa ee maalinba fiideo ka soo duubaysa ee maantana ku faanaysa inay keenayso, waryaa celinaya? Cid diidan oo shacabkiisa meel kastay joogaan, ama Itoobiya ha joogaan ama Somaliland ha joogaan, ama Itoobiya ha Jabuuti ha joogaan ama Somaliland inteeda kale ha joogaan, ugaaskaasi madaxuu noo saaran yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda qoslaahinba wasaaraddii muhiimsaneed dadka reer Awdal loo dhiibay buu hayaa, inuu noqdo qof qaab mataqaanaa cunsuri u dhaqma oo qiri kari waayo hogaamiye dhaqmeedkaa la yaqaano magaciisa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo uu qoraalkiisa sida ka dhex muuqatay si qadafa ugu qoray. Shalay waxaa dhacday inuu war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland lagaga hadlay arrintaa Suldaan Wabar ee uu kula kulmay safiirka waddanka Turkiga ee Xamar. Horta waxaa nasiib darro ah in dadka reer Awdal ay iskaga qasmeen siyaasaddii iyo dhaqankii, ood moodo si isku mida in meel looga wada dhacayo. Dhaqanku waa arrin mataqaanaaye bulshooyinka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ah lama taabtaan, cid walba cid baa matasha. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar wuxuu ka mid yahay salaadiinta Somaliland ay isfahmi waayeen xukuumadihii hore dalka ka talinaysay muddadii 14kii sane lasoo dhaafay ee dalkana dibadda uga baxay. Si la mid ah sidii boqorradii iyo ugaasyadii ba mataqaanaa isfaham waayadu ay u dhex mareen Somaliland, sidiina uu ku maqan yahay. Se waxa wax laga naxaa oon la yaabnay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda qoslaahinba wasaaraddii muhiimsaneed dadka reer Awdal loo dhiibay buu hayaa, inuu noqdo qof qaab mataqaanaa cunsuri u dhaqma oo qiri kari waayo hogaamiye dhaqmeedkaa la yaqaano magaciisa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo uu qoraalkiisa sida ka dhex muuqatay si qadafa ugu qoray oo ku sheegay inuu qof yahay, isaga oo inkiraya mansabka uu huwan yahay iyo magaca uu huwan yahayba. Arrintaasi oo ah mid mataqaanaaye wasiirkiisu kaaya sheegay horta waxa uu yahay, iyadoo qirayaan warbaahintii war-saxaafadeedkiisa uu siiyey mas-uulka uu ka hadlayay, runtii isagay ceeb ku tahay. Siyaasaddii uu matalayay ee Somaliland waxba muu tarina, wuxuun buu yeelay. Waana taa keentay waxtarla'aantiisa iyo garasho la'aantiisu keentay inay isweydiiyaan siyaasiyiintii asxaabta qaranku, horta wasaaraddii arrimaha dibaddu may jirtaa mise ma jirto? Isaga intaasaan ka leeyahay. Haddii garaadkiisu siiyey inuu garaadada ama salaadiinta magacooda oo meel uga dhaco, waxay ka dhigan tahay inuu cidduu matalayeyna ay meel uga dhacay.
Waay, maanta waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, deegaan ahaana laga soo doortay gobolka Awdal. Waxa uu si fool xun u aflagaadeeyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Arrintaasi balyadna ka waran.
Ishqiyow, arrintaasi aad baan uga xunnahay. Horta inay qof xildhibaan sheeganaya oo ummadu dooratay inay afkiisa ka soo baxdo. Xildhibaan Axmed Yaasiin oo golaha wakiilada ka tirsan wuxuu gef weyn u geystay hogaamiye dhaqmeed weyn oo bulsho badan matala. Sidoo kale wuxuu u geystay qabiilkii uu matalayay. Horta qofka noocaasa ee gole ummad u fadhiya waa arrin laga naxo. Haddana xildhibaankaasi Waxaanu caawa haddii aun arrinkaa aunan ka garaabin oo garashadiisa iyo garaadkiisu noocaa yahay, horta wixii gaadha waxaan filayaa inaynan dee waxa mahadiya aynan noqonayn. Dhallinyarada mataqaanaa iyo ummadda oo dadkaa uu matalo dee ku gafay, dee waa waxuu gacmihiisa ku geystay. Xildhibaankaasi wax badan macaa odhan lahaa, laakiin dad wanaagsan oo wax badan aan isku nahay ayaa doortay oo aan la qabin aragtidaa kolley. Waxaan ugu baaqayaase mataqaanaaye xildhibaankaasi iyo kuwa la aragtida ah ee magaca suldaanka iyo cidduu matalaba ee wax ka sheega inay mataqaanaaye aynan arrin lagu daawado aynan noqon doonin marnaba haddii hore wax looga sheegi jira suldaankaa. Markaa bulshadiisana waxaan ku baaqayaa inay fiiro dheer u yeeshaan cid kasta oo mataqaanaa suldaankaasi wax tidhaahda, waa cid inaga wax tiri suldaankaasi mataqaanaaye magaciina iyo meeqaamkiinu huwan yahay. Hogaamiye dhaqmeed fara badan oonu leenahayna way jiraan. Waxa isagiiyo Somaliland ay iskala yeelayaan iyo siday u wada hadlayaan waa mid u taalla xukuumadda cusub ee dalka loo doortayna inay nabadayso dhammaan wixii dalka ka maqnaa ee kale ay ku kala aragti duwanaadeen xukuumaddii hore, waa mid iyaga u taalla. Se waxaan si adag mataqaanaaye aan ugu adkaynayaa xildhibaankaasi hadduuna hadalkaa raaligeli ka bixin inuu mataqaanaaye arrin aanu mahadiya aynan noqonayn, arrin mataqaanaaye qof walba layskaga dhegaystana inaynan ahaanin arrintaasi. Intaasaan anigu ka odhanaya muxuu ahaa Ishqiyow. Waxaanan kuwa la midka ah ee maskaxda ku haya inay masab siyaasadeed ka raadiyaan ama wabar ku macaash yidhaahdaan, mataqaanaaye waxaan ugu iyagana mataqaanaa waxay ka yidhaahdaan wuxuu noqon doonaa mid aynan mahadin. Waxaa muhiima dhaqan oo dhan in la dhowrto, kuwa matalaana inay kuwa kala dhowraan, kuwa kalena inay dhowraan. Cid kastoo dhaqana ay magaceega iyo meeqaamkii ciddu matalay ay mataqaanaa u dhaafaan. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar wuxuu matalaa bulsho ballaadhan oo si u dooratay suldaan sidii loo dooray si ugu sarraysa u doortay. Suldaankaasi sida uu ku baxay waxay ahayd markii gobollada galbeedku ay madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, ay odayada dhaqanka Gadabuursi ugu tageen sixidda saamigii xilligaas ee Hargeysa ugu tageen. Muddo dabadeed markay ka soo noqdeen arrintaasi, waxaa jirtay go'aan midaysan golaha dhaqanka Gadabuursi ay ku gaadheen gobolka Faafan degmadiisa u Barre, sida uu noo sheegay Allah u naxariistee Suldaan Saleebaan Cali oo dhintay, oo go'aan wada jira inay ku saareen. Balse golihii dhaqanka ee xilligaasi ay kaga baxeen arrintii waxay ahaydba ay sheegeenna mataqaanaaye inay arrintaasi waxay isku ogaayeen ay ka laabteen. Haba ka laabtana, hogaamiye dhaqmeedkaasi isagu ma soo noqon, sidiina uu ku maqnaa. Balse waxaa mid aan indhaha laga qarsan karin ah, suldaanka beesha uu suldaanka u yahay uu hogaamiyaa waxay degtaa masaafo 400 kilomitir oo isku furan xeeb ilaa xooggii madarka ama mataqaanaayey deegaanka Itoobiya ee barbarka isku haysaa, ilaa gobolka Shiniile, ilaa gobolka Faafan, ilaa Somaliland xeebteedii Saylac, Jabuuti, ilaa Geeska Afrika beel degta weeyi. Waa beel mataqaanaaye Somaliland wax badan soo gashatay. Waa beel dalkan Somaliland madaxweyne ka soo noqotay, in badanna madaxweyne ka soo ahayd, sidoo kale ka mid ahayd halgamayaashii xilligii la soo noqoshada Somaliland ee jabhaddii SNM. Beeshiisu beel hadday u jeedo inay Somaliland kala qaado iyo ama inay la dagaasho, beel looga baqi kara may ahayn. Iyaga u taallaa siday suldaankooda iyo Somaliland isugu keenayaan. Uma taallo beelaha kale, dadka kalena uma taallo. Cid kasta oo Suldaan Wabar imika haddeed wax ka sheegta waxay ka dhigan tahay inuu cidda uu matalaya ay wax ka sheegeen. Waxaan bulshadooda ugu baaqayaa, bulshada uu matalo, inay suldaanka magaciisa ilaaliyaan, inay miiqaamkiisa ilaaliyaan, inay magacooga ilaashadaan, inaanan laydinku garab caayin, inaanan meeqaamkiisa wax la yeelin. Haddii intaa aad dhegaysataan waxay ka dhigan tahay in idinkana intaa in laydiin geystay. Arrintaa suldaankeennaasi ku baaqeen arrin cusub ma aha, waa arrin Boqor Buur Madow kaga soo baaqi jiray Addis Ababa, Waa arrin salaadiin la mida Somaliland joogtaay kuwa ay iska odhan jireen. Sida laga yeelayo dadka Somalilandna ay uga baxayaan way yaqaanaan, hadday isdilaan say u heshiiyaan way yaqaanaan, hadday kala fikir duwanaanshuhu keeno in aad loo kala fogo say iskugu imaanayaan way yaqaanaan.